Ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayaa howlgalla ballaaran ka wada howdka deegaanka Budbud, halkaas oo la rumaysan yahay inay ku dhuumalaysanayaan xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Goobaha ay Danab iyo sidoo kale ciidamada la socda howlgallada ay ka sameeyeen ayaana la sheegay inay isaga baxeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi horey ugu sugnaa. Waxa ay ciidamadu wadaan howlgalla ay doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan aaggaasi, sida wararka ay tibaaxayaan. Taliyaha ururka afaraad ee kumaandooska Danab, laba xidigle Cabdulaahi Mustafa Cali, ayaa waxa uu sheegay inay ku raad joogaan horjoogyaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay ku dhuumalaysanayaan deegaano ku dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, maamul goboleedka Galmudug. Ciidamada hubanta ah ayaana qorsheynaya howlgallo culus oo ay ku qaadaan degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga, halkaasi oo weli ay ku xogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ee duulaanka lagu yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.